اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سورة الإسراء. Suuraddan Suuratu Israa yaa magaceeda la dhahaa, sidaasaa ugu qoran. Subxaan ayaa loo yaqaanaa Suuratu Israa. Tartiibta Qur'aanka waxay kaga jirtaa suuraddii 17aad weeye, aayadaheeda 111 aayadood weeye. Suuraddan waa Maki, suuradihii Makal Mukarama kusoo degay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid ah mucjizadii weyneed ee dhacday, Alisraa walmicraaj. Suuradda keli ee ka hadasha wey, wayna ku bilaabatay saan arki doona aayadda koowaad. Waxay ka hadlaysaa reer Bani Israa'iil, qolada Yuhuudda la dhaho, kitaabkii loo soo dejiyey, nabigii loo soo diray, Nabi Muuse ahaa, iyo fasaad ay dhulka ka sameeyeen iyo arrimahaasay ka hadlaysaa. Waxay ka hadli doontaa kitaabkeena Qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed uu soo dejiyey oo ammaan ku soo jeedin doonta: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Waxay ka hadlaysaa aakharo iyo arrimahaas dambe, qof walbaba camalkiisa in qoorta loo surayo, qof walbaba kitaab laga qoray in gacanta laga gelinayo, kitaabkaaga akhrisa in la dhahayo, isaga u aamusan inuu tartiib akhrini doono. Arrimo noocaas oo kale ay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa birul waalidayn, labada waalid ee hooyada iyo aabbaha ee ku dhalay in loo baari noqdo ayay ka hadlaysaa suuradda. Waxay ka hadlaysaa xoolaha in meel wanaagsan la mariyo, mubadir nin la dhahay ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa waxyaalo badan oo awaamir ah iyo waxyaalo nawaahi ah. Nawaahi bay isdaba dhigi doontaa: dilka qofka oo xaqdarra lagu dilay reebaysaa, zinada iyo udhawaashaheeda ay suuradda ka hadlaysaa, ay celinaysaa. Waxay ka hadli doontaa saas oo kale owlaadda yaryar in la dilo iyadoo fakri laga cabsanayo, xoolaha agoonta oo la cuno xaqdarra lagu cunay ka hadlaysaa, beegga iyo waxyaalaha la beego iyo miisaanka in la iska ilaaliyo si sharciga waafaqsan wax loogu kala gatay ka hadlaysaa, kibirka ay diidaysaa iyo waxyaalahaas ay ka hadli doontaa, iyo isqaadqaadka iyo dadkoo la iska dheeraysiiyo, waxyaalahaas oo dhan in la isweydiini doonay ka hadlaysaa. Wax fara badan oon la soo koobi karin ayay suuradda ka hadlaysaa. Sidaan sheegnaba, suuradda waxay ku bilaabatay Alisraa walmicraaj. Subxaana waxaa nasahan alladii macbuudkii asraa bicabdihi, addoonkiisa dheelmiye, leylan habeen, min almasjidi alxaraami, masjidka xurmada badan xaggiisa ka dheelmiyey, ila almasjidi alaqsaa, masjidkii fogaa ilaa laga gaaro xaggaa u dheelmiyey, alladii masjidu aqsihii baaraknaa aan barakayna xowlahu hareerihiisa, linuriyahu inaan tusnaan u dheelminay, min aayaatinaa, aayaadkeenna waaweyn qaar ka mid ah. Innahu alle huwa alle assamiicu, alle wax walba maqla weeye, albasiiru, wax walba arkayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay mucjizadan weyn ee nabiga la siiyey, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed Makaa loo soo diray oo uu ku dhashay oo laga dhex saaray, qoomkiisuu kor iyo hoos oo la hadlay. Dhibaatooyin badan iyo dhib baa soo gaaray iyo dacwadii oo la hor joogsado, in la dallacsiiyo Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Dallacsiintii waxay noqotay in loo yeero asagoo hurdayaa habeennimo Maka laga qaaday. Intee laga qaaday? Kacbada ma ahee, waa un meesha loo jeedo, waa un xaramka guud baa laskaga magacaaba Masjidul Aqsa. Maka o dhan baa la dhahaa. Gurigii Umuhani buu hurdaay ma ahee, gurigiisuu hurdaay, saasaa layidhi. Meelay ahayd baa isagoo hurdayo Maka jiifaa habeennimo nabiga la qaaday. Haddii la qaaday, waxaa la geeyey, waxa meesha laga qaaday waa Masjidulxaraam oo Maka ah. Masjidul Aqsa ayaa la geeyey Shaam. Masjidul Aqsa ambiyadii buu halkaa ula kulmay, ambiyadiina imaam buu u noqday, isagaa tujiyey. Sayidnimadiisa ayna arrintaa tilmaamaysaa. Intaa Israa la dhahaa. Dheelminta waxay ka dhacday dhulka, waxaa laga qaaday Maka, waxaa la geeyey Masjidul Aqsa baa la geeyey. Intaa Israa baa la dhahaa. Micraajna waxaa waye intaa kadib kor baa loo qaaday. Kor markii loo qaaday, Jibriil baa la socday calayhi salaam, sayidkii malaa'igta. Samaau dunyaa uu gargaraacay, axaadiidta siday tilmaamayso. Idin uu weydiiyo, yaa kula socdaa la yidhi. Nabiyullaahi Moxamed mana soo idmay, soo gudub.
Ambiyuu kula kulmay samadii koowaad, samadii labaad, samadii saddexaad, tii afaraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad. Wuu gudbay. Hadduu gudbay, Nabiyullaahi Moxamed waxyaalo mucjizooyin fara badan la tusay. Waa la soo celiyey. Waxaa lagu soo farad yeelay salaada 50 salaadood ah. 50-kaa salaadood mar walbaba Nabiyullaahi Muuse markuu kusoo laabtay wuxuu dhihi jiray: "War anigaa reer Bani Israa'iil in badan dhex joogay, ummadaada ma awoodo 50 salaadood ee dib oogu laabo Rabbigaaga, takhfiif weydii." Dibuu u laabanaya mar walbaba, waxbaa laga soo dhimaya, wuu soo laabanaya, waxbaa laga soo dhimaya, wuu soo laabanaya, waxbaa laga soo dhimaya, wuu soo laabanaya. Arrinkaasina waxay daliil u tahay Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu ka dhex baxsan yahay, samaawaadkana uu ka sarreeyo iyo carshiga. Sababtoo ah nabiga waa la dheelmiyey. Markii la dheelmiyey kadibna micraaj baa dhacay, kor baa loo qaaday. Haddii kor loo qaaday, dhankuu Ilaahay jiraa loo qaaday, samaawaadkana wuu wada gudbay. Geed Sidratulmuntahaa la dhaho oo makhluuq oo dhan ay gudbin ayay ooga hartay malaa'igta. Geedkaasoo mucjizooyin waaweyn nabiga uu ku arku ka sheekeeyey. Kadibna waa la sii qaaday, Rabbi buu la hadlay. Markuu soo laabtay Nabiyullaahi Muuse oo samaawaadkuu kusii maray, yaa wuxuu dhahayay: "Rabbigaaga takfiif weydiiso." Haddana wuu laabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cidda dhahayso Ilaahay kor ma jiro ee arrintaasi ka hor imaanaysaa weeye ee diidanay la keli lahay. Allah subxaanahu wa tacaala haddii salaadaha 50-ka ee uu kusoo farad yeelay Nabiyullaahi Muxamed waa laga dhidhimee, shan salaadood baa lagu soo reebay. Shantaas salaadood ruuxa tukado iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan laho muwaxid ah, Ilaahayna ajirka doonayo, 50 salaadood ajirkoodu helayaa. Salaadaha shantee arkaanta islaamka ay ka mid yihiin, way u muhiimsan yihiin, waa rukniga labaad ee arkaanta diinta. Salaadaha waa cimaaduddiin. Salaada ruuxa dumiyo diintuu dumiyey. Salaada qiimaha leh sida loogu talagalay in loo tukadaa la doonayaa. Hashii salaadoo tukataba 50 salaaday u dhigantaa ajir ahaan, saasaa lagu qoraya. Hal baa tukatay, 50-aa lagu qorayaa. Wax sahlan maaha. Ragga waxaa loogu talagalay guryaha inayna ku tukanin, masaajidda inay ku tukadaan, jamaaco inay ku tukadaan. Dumarkana asturnaanta iyo qarsoonida ayaa u khayr badan. Hadday masaajidka ku tukadaanna way ka ansixi, laakiin sida wanaagsan haddii fitan laga cabsanayo, culummada waxay leeyihiin guryaha inay ku tukadaana u fiican. Marka waxaan faraynaa dadka salaadaha inaan la dayacin, salaadaha qiimaha iyo ajirkaa leh in lagu dadaalo, salaadaha inaan la fududaysanin, shanta waqti inaan la kala reebin, shantaba la tukado, shantana weliba jamaacada lagu tukado. Salaadaha nabiga haddii lagu soo farad yeelay, uu soo laabtay, gogosha uu ka kaco sidii u kulul ayuu nabiga ku soo laabtay. Mucjizaadkii dhacay ka mid tahay. Hadduu soo laabtay, salaadii uu warramay, Quraysh way diiday. Warkii uu sheegay nabiga waxaan qaadani karno ma ahay dhaheen. Waxyaalay uu weydiiyey: "Safar naga maqnaa ma aragtay haddaad xalay Shaam tagtay?" Safarkii buu u tilmaamuu u sheegay. Waxyaalihii oo dhan way rumaysan waayeen. Abubakar ay u tageen oo dhaheen: "Saaxiibkaaga wuxuu la imaaday ma maqash?" "Wax walbuu la imaado waan rumaynayaa," buu yidhi. "Khabaraa samada la iiga keenay intuu dhahaan rumayni jiray, maxaan ku diidayaa tan?" Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam riyo ma ahayn arrintaa. Ruuxdiisa keli lama qaadine, maca jasadkiisaa la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kor la geeyey. Haddii riyo un ay tahay oo ruuxdiisa un la qaado, jasad aan la qaadin, Quraysh maba ay ka doodeenba, mucaarado iyo dhibna maba ay keenteenba, taas maba ay la yaabeen. Ee waxay la yaabeen: adigaa xalay habeennimo la ii qaaday, Baytulmaqdisaa lii geeyey, haddana samaawaadkaa kor la ii dhaafiyey, haddana waagaa intii igu baryey. Taasay qaadan waayeen oo ku adkaatay. Laakiin hadduu dhihi lahaa riya ahaan bay ahayd, maba ay diideenba. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida xooga badan waa in la qaaday, maca jasadkiisii baa la qaaday. Haddii nabiga la qaaday calayhi salaatu wasalaam, qaadistaa la qaaday nabiga waxay u ahayd qalbigiisaa la kabay, waxyaalihii Daa'ifka soo gaaraa laga sabarsiinaya, geeridii xanuunka badneed ee labada geeri aheed ee iskaga daba tagtay, adeerkii Abu Daalib oo difaaci jiray, walow u qaadanin manhajkiisa iyo diinta uuna qaadanin, iyo Ummunaa Khadiija oo ayadana dejini jirto oo garab u ahayd, yaa hal sano wada dhinteen. Hadday dhinteen sanadka caamulxusni bay taariikhda ku magacaawdaa. Nabiga wuu tiirayooday, wuu murugay. Reer Makana dhibkii bay sii labalaabeen. Isagana wuxuu isku dayay Maka intuu ka baxo Daa'if inuu tago oo dacwadii diinta uu halkaa ku guto. Reer Daa'ifna dhagax tuur iyo makasti bay ku kiciyeen, dhibaataa ka soo gaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tii baa laga sabarsiinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kor ayaa loo qaaday. Saasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay bicabdihi, addoonkiisu ku magacaabay.
Makaanka waa meel tashriif. Wamaca daalika sharaf addoonnimo ka weyn oo qof loogu yeeri lahaa ma laha. Ilaahay baa u qiray addoonnimadii la rabay inuu gutay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: subxaana aladii asraa bicabdihi. Addoonnimadaa marka nabiga ammaan bay u tahay oo Ilaahay baa u qirayaa addoonnimadiisii loogu talagalay inuu ka soo baxay. Sidaa weeyaan. Leylantan waxay tusaysaa zaman habeenka ka mid eh oo yar baa la qaaday. Mucjisadaa lasii xoojinayaa. Asraa oo mar haddii la dhahay leylan, maxaa laga sheegi? Waxaa laga sheegayaa wuxuu yahay in waa lagu sii xoojinayaa dheelmiskan iyo arrimahan wuxuu dhacay zaman yaroo habeenka ka mid eh ayuu dhacay. Min almasjid alxaraami, masjidka xurmada badan, waa masaajidka Mako ku yaallo oo Kacbada ay ku dhex taalo, waa masjidka Kacbada ku hareeraysa. Reer Quraysh baa dhinacyahoo dhan ka deganaa waagi hore, wayna weynayni jireen. Nabiyullaahi Ibraahim baana dhisay. Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhisay, sida Suuratulbaqara aan kusoo marnay. Meeshaasoo meesha buqacooyinka oo dhan u fadli badan ah ee barakaysan ee Ilaahay uu ilaashado subxaanahu wa tacaala, yaa reerka reer Quraysh ah Kacbada ay ku wareegsanaayeen, dhinac walba way ka degeen. Markaasay waxay ka soo geli jireen qolo walbaba meel, qolo walba albaabkii ay ka soo geli jireen xataa al'aan magaceeda ku qoran. Baabu Bani Shayba aad maqlaysaa, reer Banu Shayba eradda ay ka geli jireen waay. Bani Makhzuum, Bani Bakar, Bani Hebel, Bani Hebel yaa lagu leeyahay. Albaab walbuu ku qoran yahay. Albaabaheeda 60 ilaa 70, 70 ay gaarayaan, 50 laga bilaabo ilaa 70 albaab ayay leed erada laga soo galo. Eradaha mid walbaba waa qabaa'iladii ka soo geli jiray yaa ilaa xata al'aan ku qoran. Bani Shayba, Bani Fulaan, Bani Fulaan, Bani Fulaan iyo haddaba ku qoran. Kacbaday sidaa ugu hareereysanaayeen, wayna weyneyni jireen. Waxoogaa qaladaad iyo dhibaatooyinka kalena way ugu dhex jireen jahligii jiray darteed. Xilligii jaahiliga waxay dhihi jireen Baytulxaraam, laakiin masjid ereyga ama ayna dhihi jirin. Xilligii islaamka ayuu masjid ka imaaday ereyga Masjidulxaraam in la dhaho, masjid laga dhigo. Masjid waa makaankii lagu sujuudaya Ilaahay, dhulka maaragtay wejiga loo saaraya. Markii islaamka ayuu imaaday ereyga, laakiin Baytulxaraam ayay dhihi jireen, guriga xurmada badan saasay dhihi jireen. Masjidul Aqsaana Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dhisay. Kadib haddana taariikh ahaan gadaashan waa la dumiyey, qolo nasaar ah ayaa dumisay. Waxayna u dumiyeen, waxay aaminsanaayeen naag boqorad ah oo markaa haysatay yaa waxay aaminsaneen Nabiyullaahi Ciise in la deldelay oo la dilay, sida ay qolada Yuhuudda sheeganayaan saasay qabtay. Saa darteeda marka waxay leeyihiin meel haddaba kiniisad ay ka dhiseen oo leeyihiin Nabi Ciise ku aasan. Masaajidka waxay tiri qashinqub ha laga dhigo gebigiisaba, inta dhulka la dhigo qashinqub iyo masbala laga dhigay, iyo meel qashinka iyo waxaa lagu tuuro yaa laga dhigay meesha masaajidka uu Nabiyullaahi Ibraahim ka dhisay. Meel kale oo iyadana saas oo kale qubad weyn ku dhisneed oo Nabiyullaahi Sulaymaan, iyadana waa la kharibay. Saasay muxaram iskaga noqotay. In badan bay sidaa ahayd. Xilligan hadda Qur-aanku uu soo degayay ee ilal Masjid al Aqsa laleeyahay, masaajid ma ayna ahayn xilligaa. Ee macnaha masjid bay dib ka noqoni doontaa oo la hagaajini doonaa. Sayid Cumar ayaa ciidankii markii xilligii dambe ee futuuxaadka islaamka uu gaaray yaa intuu xaaxaaqa iyadoo meel cidle iskaga tukaday. Kadibna xilligii dambe Cabdimalik bin Marwaan ayaa la dhisay masaajidka weyn ee caadiga looga dhisay oo islaamka futuuxaadkiisii toos ugu gaaray, laakiin Sayid Cumaraa ku tukaday isagoo bannaan. Masjidul Aqsa marka waa masjidka. Masaajid u dhexeeyo ayaa jira, Masjidulmadiina, waa masjidkii nabiga, Masjidulnabowi. Gadaashan ayaa isagana nabiga markuu soo hijrooday kadib ayuu aasaasay. Waa saddexda masjid ee nabiga u dhahay rar iyo meel loo rarari karo ma jiro ilaa saddexdaa masaajid ma ogiye. Saddexdaa masaajida haddaad meel ku ictikaaf haddaad niyooto oo ayaga ku ictikaafaya nadar aad ku gasho, meel kale oo kaagudi ay jirin ilaa ayaga inaad tagto ma ogiye. Masaajidkan Maka ku yaalay, masjidka xaramka, hashi salaadoo ku tukato 100,000 oo salaada ku dhigantaa. Hal salaad bes oo masaajidka Kacbada ku tukato wuxuu u dhigmaa 100,000 oo salaadood oo tukatay la mid. Masjidka la dhaho Masjidul Madiina, hashi salaadoo ku tukato 1000 bay u dhigantaa iyada. Waa masjidkii nabiga Madiina, xaramka labaad. Masaajidkan Masjidul Aqsa, hashi salaadoo ku tukato 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Darajooyinkooda saasay kala yihiin. Waxaa u koreeya Masjidulxaram oo ah 100,000 oo salaad hashi salaad ku tukata. Masjidka labaad waa masjidka nabiga, Masjid Nabawi, Masjid Madiina. Isagana waxaa weeye hashi salaadood 1000 salaadood bay u dhigantaa. Masjidul Aqsaana 500 oo salaad bay u dhigantaa. Masaajidada qiimaha badan weeyaan. Baaraknaa xawlahu waxaa loo dhahay Masjidul Aqsa, ambiyo badan ayaa meesha laga soo saaray.
Ambiyo badan ayaa ku xabaalan hareerihiisa. Xagga barwaaqada iyo beeraha iyana haddee qani bay ku tahay, waa la yaqaanaa. Linuriyahu min aayaatina, ali aayadaheenna inaan tusino ayaa nabiga u kor yeelnay. Aayadaheenna inaan tusino, aayaadku arkay waxaa ka mid ahaa samaawaadka toddobada eh, waxaa ka mid ahaa geed la dhaho Sidratulmuntaha, geedkii makhluuqa ay dhaafi karin oo ay ku ekaayeen. Waa geedkuu nabiga dhahee caleemihiisa waxaad moodaa maroodiga dhegihiisa oo kale, arrimo noocaas oo kale. Mirihiisana waxaad moodaa hajaro meesha la dhaho ashuumaheeda oo kale waweyninkooda. Geedka wax baalballey aad moodo dahab ah ayaa mar walba sidaa uu degayaa. Malaa'igtoo intaasoo kuna ayaa isdaba maraysaa. Aad buu nabiga uga sheekeeyey aayaduhu arkay, jannada iyo naartaa la tusay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana waxaa nasahan. Subxaana waa masder kayru munsarif waay, waxuu wataa alifkii nuunkii ziyaadada ahaa. Alladii macbuudkii baa nasahan. Marka saa darteeda markaa nunasihu waxaad leedahay Ilaahay baa naftiisa ammaanaya, sha'nigiisuu Ilaahay weynaynayaa. Taqadasa calaa maa laa yaqdiru, liqudratihi calaa maa laa yaqdiru calayhi axadun siwaa. Agood uu agoodo darteed yuu Ilaahay u nasahan yahay wax ay cid kale agoodin, axad isaga aan ahaynoo wax agoodo, waxayna agoodin axad kale uu agoodin yuu keligii agoodaa. Laa ilaaha kayra walaa rabba siwaa. Alladii macbuudkii asraa dheelmiye bicabdihi addoonkiisa, addoonkiisaa dheelmiye, koraa looga yeeray. Waad garanaysaana qofka askariga dallacsiinayo magacaa lagu magacaabaa. Markii la dallacsiiyo darajo uu ka tilaabo, darajo kale u tilaabo, corneel, heblow, genaraal, kan kan, ilaa marka dambe magac la gaarsiiyo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam darajadii u sare oo maqaamkaa markii la geeya ahaa magac lagu magacaabay wuxuu ahaa addoon in lagu magacaabo. Wax kaloo ka sarreeya addoonnimo ma jirto. Macnaa bicabdihi kor loo qaadana sharaf bay u ahee, isagaana qalbigiisa lagu adkaynaya, asagaana lagu sabarsiinaya. Dowladaha hadda markii maaragtay ay rabaan waxyaala safiirkaa loo yeeraa oo loo yeeraa. Marka isaga waa loo yeeray, kor baa looga yeeray, waa la qaaday. Walilaahi almathalu laclaa. Leylan habeen baa la qaaday, min almasjid alxaraami baa laga qaaday, ila almasjid alaqsaa, masaajidkii fogida badnaa ayaa loo qaaday. Alladii masjidkii baaraknaa aan barakaynay, xowlahu hareerihiisa aan barakaynay, ambiyadaa ku aasan iyo barwaaqada taallo, waxyaalahaasaa lagu barakeeyey. Linuriyahu inaan tusino hu nabiga min aayaatina, ciladii loo koryeelay waka ayaan u dheelminay, min aayaatina mucjizooyinkeenna waaweyn wax ka mid eh. Innahu alle huwa alle assamiicu liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa aqwaashooda mid maqlo weeye, albasiiru biacmaalihim, acmaashooda midka arki weeye. Wa aataynaa waan siina Muusa nabi Muuse alkitaaba Towreed, wajacalnaahu hu oo kitaabka waxaan ka yeelnaa ma Muuse ah hudan haadiyan mid hanuunini libanii Israa'iila reer Bani Israa'iil. Anlaa tattaqiduu wacahidnaa waxaan kula ballannay fiihi kitaabka dhexdii anlaa tattaqiduu ha yeelanina min duunii aniga sokadayda wakiilan mid aad tala saarataan. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, ciddii aan xambaarnay owlaaddeediyey maca Nuuxin Nuux maci. Innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran Ilaahay uu qiraya nicamtiisa. Wa qadaynaa waxaan u warrannay ilaa banii Israa'iila reer Bani Israa'iil filkitaabi kitaabka Towreed dhexdii latufsidunna waad fasahaadinaysaan fil ardi dhulka dhexdii maratayni laba goor, walataclunna waad sarraynaysaan oo waad kor noqonaysaan culuwan isa sarraysiin kabiiran weyn. Walataclunna culuwan kabiira. Faidaa jaaa markuu yimaado wacdu ulaahuma, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sida Nabi Muxamedba israha aan ugu karaamayne, Nabiyullaahi Muusena waxaan ku karaamaynay biicdaa'ihi atawraata, kitaab Towreed la dhaho oo la siiyey. Kitaabka waxaan ka dhignay bayaanan lilxaqi wa irshaadan libanii Israa'iil, xaqa mid caddaynayo reer Bani Israa'iil la hanuuninayo. Kitaabka wuxuu kulmisaday in laga reebo Ilaah qeyrkiisa inay yeeshaan weliyan aw macbuudan, weli ama macbuud la caabudo umuurtooda ay u bandhigtaan, saasaa looga reebay. Duriyata man xamalnaa, icraabta u wanaagsan waa in laga dhigo munaada, yaa duriyata man xamalnaa, dadkii aan xambaarnay owlaadoodii oo maca Nuuxi Nuux maci, waa farciisii uun wiilashiisii dadkii ka farcama weeyaan. Ilaa waxaan sheegnay Nabiyullaahi Nuux dadkii lasoo badbaaday ee kale mu'miniinta ahaa dhammaan inay halaagsameen oo wax farca ay ka tegeen, ee cidda farca ka tagtay ay tahay isaga bis, oo dadka intii dambe oo dhan asaga ay ku abtirsadaan intii doonida ka dambaysay. Innahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuuxa la ammaanay, doontaasaa lagu badbaadiyey. Nabiyullaahi Nuux wuxuu ahaa nicamta Ilaahay mid qiro. Qirista waxaa weeye macnaha qofka nicamtii uu ku siiyey Inaad u ictiraafto way ictiraaf. Wuu ictiraafsanaa Ilaahay nicamtan inuu siiyey, yuu ictiraafsanaa. Idinkana saasoo kale noqda. Nabiyullaahi Nuux kuwa ku deeqdo noqda. Cabdi shakuura ayuu ahaa. Qalbiguu ka shukrini jiray, carabkuu ka shukrini jiray, jawaarixduu ka shukrini jiray. Sidaasaana laga wada doonaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Waqadaynaa ilaa bani Israa'iil. Cidda reer Bani Israa'iil la dhaho waxaan u warrannay, waxaan oga warrannay kitaabka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa inay fasahaadini doonaan laba goor, laba goor inay dhulka fasahaadini doonaan. Labadaa goorna markay dhulka fasahaadiyaan kadib, ayagana inuu dhib dib ka soo gaari doono waan arki doonaaye. Walataclunna culuwan kabiira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waad isa sarraysiini doontaan, duqyaan iyo kibir baad la imaani doontaan. Ambiyadii Ilaahay bay laayeen, takabur bay la imaadeen, duqyaan iyo cudwaan bay la imaadeen. Markaa kadibna waa kana wuxuu ku dhacay. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, Towreed. Alkitaaba mar haddii la dhaho waad iska garanaysaa, kitaabkii Towreed weeye, kitaabku weynaa. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay, hu damiirka ah kitaabka waad u celin kartaa, Muusena waad u celini kartaa, hudan haadiyan, mid hanuuninayo, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, wacahidnaa, waxaan kula ballannay, fiihi, kitaabka dhexdii, anlaa tattakhiduu, war ha yeelanina, min duunii, aniga sokadayda, wakiilan, mid aad tala saarataan ha yeelanina. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa. Duriyatu qira dhihina waa jirtaa, iyadana icraab kale noqonaysaa oo godis. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man xamalnaa, ciddii aan xambaarnay sulaaladeedii iyo owlaaddeediyey, maca Nuuxin, Nuux la jirankii. Innahu Nuux kaana, wuxuu ahaa, cabdan shakuura, addoon Ilaahay shukriga iyo nicamta u qiro oo u ictiraafo ayuu ahaa. Idinkana saasoo kale ahaada. Waqadaynaa, waan u warrannay, ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, ulii ba'sin, dagaal u saaxiibe, shadiidin, daran. Fajaasuu, waxay baarbaari doonaan, khilaala diyaari, guryaha gudahood. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, wacdan, arrinkaa ballanqaad, mafcuulan, la samayni. Uma radadnaa, waan celinay, lakum, idinkaan idiin celinay, alkarrata, libintaan idiin celinay, calayhim, dushooda aad ka libi yeelataan. Wa amdadnaakum, waan idiin kordhinnay, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, agtara, kuwa badan, nafiiran, nafar ahaan. In axsantum, haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, naftiinaad wanaag u samayseen. Wain asa'tum, haddaad hallaysaanna, falahaa, facalayha, dusheeda ayuu ahaaday. Faidaa jaa'a, markuu imaado, wacdu laakhirati, tan dambe yabooheeda, bacahnaa ugeli halkaa, waxaan soo saaraynaa, calaykum cibaadan lana, liyasuu'uu, inay halleeyaan, wujuuhakum, wajiyaalihiinna, waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masjidka, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, maradii koowaad, waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow, waxay ka sara maraan, tadbiiran, halaagis. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Wain cudtum, haddaad laabataanna, cudnaa, innagana waan laabanaynaa. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, jahannama, naarta la dhaho, xasiiran, xabsi, lilkaafiriina, gaalada ama gol waxaa dhahdaba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iil kitaabkooda waxaan oogu sheegnay laba goor inay dhulka fasahaadini doonaan, waa Yahuudi. Labadaa goor markay fasahaadiyaanna, midda hore markuu imaado, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan soo saaraynaa addoommo innaga aan leenahay, geesinimo u saaxiibe, quwo iyo awood u saaxiibe, qoladaasoo idinka adkaado oo idin laayo, qoladaas oo idinka adkaado oo idin laayo. Guryihiinna ay dhexgeli doonaan, guryihiinna ay baarbaari doonaan. Arrinkaasna waa yabo la samaynayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa kaana dalika wacdan laa budda min wuquucihi liwujuudi sababihi minhum. Sababtiyaa idinka laidinka hele, kibirkiyaa laidinka hele. Mar haddii la helana, arrinkaa waa la samaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: haddana mar kale ayaan guul idin siinay idinka, alqalaba waalduhuur calaa acdaa'ikum, cadowgiinni inaad ka adkaataan ood ka qaalib noqotaan ayaan idin siinay. Kadib markaan idin siinay, arsaaq badanna aan idin furnay, haddana kibirkii baad ku laabanaysaan. Kibirkaa markaad ku laabataanna, haddana yaboohii labaad baa imaanay. Yabooha labaad markaad kibirkaa aad samaysaan, addoommaan idiin soo saaraynaa, addoommahaasoo idin gumaado, guryihiinna galgalo, masaajidka galo, meel walbaba sidaa yeelo, cid walbo ay ka saramaraanna dhammaan wada tirtiro. Culummada waxay leeyihiin labadan arrinba horay u dhaceen, mar horay dhaceen. Bani Israa'iil kitaabka ku toosnaadaa laga waayey, Ilaahay ku xirnaadaa laga waayey.
Kitaabkoodii bay baalmareen, ayaga ayaa ilaahyo samaystay, kibir bay dhulka kula kaceen. Arrimaha markay dhaceen, waxaa lagu salladay qolo reer Baabil la dhaho, boqorkoodii Bukhtanasar la dhihi jiray ayaa soo weeraray, wuu gumaaday, aad buu u laayey, guryuhuu ka qabsaday, 40 sano wax ka badan oo gumaysana oo u haystay baa la leeyahay. Waxa yeelana muxuu ahaa oo dhibaatada ay ugu dhacdeen? Kitaabkoodii bay ka leexdeen, Alla ku-xirnaanshihiisii ayaa laga waayey. Cid walboo sidaa yeesho, kitaabka ku dhaqmi wayso, Ilaahay abuurtana ku xirmi waysana, waddadaa unbaa la marinayaa, cadow gumayste iyo dhib unbaa lagu sii daynaya, ama dhexdooda qoryalu iskugu dhiibi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kadib waxoogaa guulahay heleen, qolooyin kale iyo wax bay gacan ka heleen. Kadib baa waxay sameeyeen inay qaalib noqdaan, cadowgii inay iska kiciyaan yay noqon. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay, maal badan baan siinay, magaalada iyo dhulkaasna dhul barwaaqu ahaa, waxayna noqdeen koox ahaan dadka badan, wajacalnaakum akthara nafiira. Yahuud haddana mar labaad sidii oo kale haddana waxay sameeyeen ifsaadkii bay sameeyeen, kitaabkii bay ka leexdeen. Haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, markii labaadna waa lagu soo duulay, boqorradii Masar ayaa ku soo duulay, sidii si lamid eh ayaa la yeelay, haddana cagtaa la geliyey. Labadii goorba hor bay u dhaceenoo sidaasay ahayd bay leeyihiin culamada. Laakiin maxaa yaalla? Rabbi wuxuu yidhi, casaa rabbukum an yarxamakum. Rabbi wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idiin naxariisto markuu idinka aargoostay ka gadaal. Haddaad toobad keentaan oo aad hagaagtaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuu idiin naxariisanaya. Haddii aad fasaad u laabataan, wain cudtum ila alfasaadi waaldulmi, fasaad iyo dulmi haddaad u laabataanna, cudnaa ilaa ciqaabikum, ciqaabtiinnii iyo dullayntiinnii yaan u laabanaynaa. Marka markii saddexaad waay. Markan haddii lacalla ay mar kale kor u kici nooca ay sameeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey, sidii baan idinku celinaynaa. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Naarta jahannamo la dhahana gaal oo idil caam ahaan xabsi baan ooga dhignay, meeluuna ka bixi karin baanaan ooga dhignay. Aayaddani iyo aayadihii ka horreeyaba digniin waxay u tahay ummaddan, taxdiiran baa ku sugan lihaadihi lumma. Waxaa looga digayaa inay ku camal fasho macaasi si uuna u asiibin maa asaaba bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil wixii asiibay. Ilaahay sunantiisa waa mid wax bedeli kara malaha. Qolada reer Bani Israa'iil markii hore oy kitaabka ku dhaqnaayeen, barwaaqadan iyo dhulkan wanaagsan baa la dejiyey. Markay kitaabkii ka leexdeen oo Ilaahay ay ka leexdeen oo ambiyadii Ilaahay ay laayeen oo dhibka sameeyeen, maxaa ku dhacay? Bukhtunasar in lagu fasaxo oo nag laga dhigo, la gumaado, la gumaystaa ku dhacay. Kadibna haddana gacan iyo wax bay heleene, dib bay haddana u qaalib noqdeen, way toobad keeneen, way hagaageen, kor bay u kaceen. Kor markay u kaceen, haddana sidii oo kale bay sameeyeen, cisyaankii iyo macaasi bay la imaadeen. Allah subxaana wa tacaala boqoradaas Masar iyo uu haddana ku salladay. Labadaa goorba dhibaatadaasa ku dhacday. Haddana Rabbi wuxuu daba dhigay, haddaad toobadkeentiin, Rabbigu wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu idin naxariisanaa. Haddaad laabatiin oo sidii waagii hore aad cisyaankii iyo gaalnimadii meesha ka sii wadiinna, cudnaa ilaa ciqaabikum, dulli in laidinku rido oo laidin ciqaabaan u laabanaynaa. Meelihii hadday marayaan, kibirkoodii hadduu cirka tagay, hadday u dhow tahay markaa in haddana mar kale la qabto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdu uulaahumaa, midda hore ballanqaadkeedii markuu soo dhowaado, bacahnaa, waxaan diraynaa oon ku salladaynaa, calaykum, dushiinna, cibaadan, addoommo, lanaa, inaga noo sugnaaday, addoommaha oo ulii ba'sin, baas u saaxiibaya dagaal, baaska oo shadiidin daran. Fajaasuu, waxay dhexgelayaan oy baarbaarayaan, khilaala diyaari, guryaha dhexdood, xaafadahay baarayaan, guryahay dhex marayaan. Wa kaana, wuxuuna ahaaday arrinkaa, wacdan, ballanqaad, mafcuulan, la samaynayo. Taa waa idinku dhici, wayna dhacday leeyihin culamada, waa xilligii Bukhtanasar. Uma radadnaa, waan celinay, lakum, idinkaan idiin celinay, alkarata, guul iyo libin, rogaal celin baad samayseen, calayhim, korkooda aad ka adkaataan, waa iska kiciseen. Wa amdadnaakum, waxaan idiin siyaadinay, biamwaalin, xoolo, iyo wa baniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, agtara, kuwo badan, nafiiran, koox ahaan dad badan baan idinka dhignay. In axsantum, haddaad afcaashiinna iyo aqwaashiinna hagaajisaan, axsantum lianfusikum, naftiinaan idinkana idiin hagaajinaynaa, sababtoo ah hawaabka ka imaado idinkuu idiin laabanayaa. Wa in asa'tum, haddaad hallaysaanna, fa calayhaa, fa ciqaabu dalika caa'idun calaykum, ciqaabta arrinkaa ka imaato naftiinay u laabanay. Tafsiir kaloo dhahayana wuu jiraa, wain asa'tum, haddaad hallaysaan, falahaa, Rabbi bay leedahay nafta u sugnaaday, dembiga u dhaafaya hadday toobad keento.
Laakiin sida wanaagsan waxaa weeyaan in la dhaho wain asa'tum, haddaad xumaan samaysaanna, falaha fa calayha, ciqaabta ka imaato nafta korkeedu ahaa. Faidaa jaa'a, markuu imaado wacdu laakhira, liyasuu'uu bacadnaa baad ugelin halkaa cibaadan lana, addoomaan idin soo bixinaynaa, liyasuu'uu, si ay u halleeyaan, wujuuhakum, wajiyaalihiinna, waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidka, kamaa dakhaluuhu, siday u galeen, awala maratin, maradii hore, waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow, waxay ka kor noqdaan, tatbiiran, halaagis. Marka taas labada goor oo ifsaadka ay sameeyeen horay inay u dhacdee culummadu iskuma diidana. Dadka qaara tafsiirka si khaldan ugu galaayo, waxay malaynayaan weli qaar inuu dhiman yahay. Tan u dhiman waa midda aayadda dambe: casaa rabbukum, rabbigiinna wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Waa goormaa? Waa in tubtum wa aslaxtum, haddaad toobad keentaan ood naftiina hagaajisaan. Wain cudtum, haddaad laabataan, oo maxaad u laabateen? Haddaad u laabataan ila alfasaadi wadulmi, cudnaa ilaa ciqaabikum. Wajacalnaa jahannama, naarta jahannama la waxaan ooga yeelay, lilkaafiriina, gaalada, xasiiran, gogol, xasiiran, xabsi, labada waad dhigi kartaa. Ina haada alqur'aana, qur'aankani, yahdii, wuu hanuuninayaa, lilatii, dariiqadii, hiya aqwamu, toosnaanta badneed, wayubashiru lmu'miniina, mu'miniintuu u bishaaraynayaa, aladiina, mu'miniintii, yacmaluuna asaalixaati, camalka wanaagsan samaynaya, anna lahum, ayaga inuu u sugnaado waa ugu bishaarayni, ajran, abaal, kabiiran, weyn, waa janne. Wa ana aladiina, qoladii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, actadnaa lahum, waxaan u diyaarinay, cadaaban, cadaab, aliiman, la xawiyo, xanuun kulul. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu ugu yeeranayaa, bishari, shar, ducaa'ahu, u yeerashadiisa oo kale, bilkhayri, siduu khayr ugu yeeranayo yuu sharna ugu yeeranayaa, shar buu naftiisa ku habaarayaa. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, cajuulan, mid degdeg badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay reer Bani Israa'iil kitaabka Towreed haddaan siinay, ummaddan Muxamediyadanna kitaabkan Qur'aanka ayaan siinay. Anzalnaahu calaa cabdina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed baan kusoo duldejinnay. Dadkuu hanuuninayaa ilaa axsani dariiqi, waddada midda u wanaagsan buu ku hanuuninayaa. Millat lislaam, hiya millat lislaam, waddada toosan, diinta iyo waddada islaamka weeyaan, taasuu ku hanuuninayaa. Mu'miniintu u bishaaraynayaa, mu'miniinta camalka wanaagsan sameeyey oo wixii la amray la imaaday, wixii laga reebana ka reebtoonaaday, yaa wuxuu ugu bishaaraynayaa bianna lahum hawaaban cadiiman, hawaab weyn inay leeyihiin. Qolada aakhare aan rumaynaynin, aakhare dhexdeeda waxa ahaaday oo jaze ahaaday, wax walboo abaal ahaa iyo wixii meesha ka dhici lahaa diiday, actadnaa lahum cadaaban, cadaab baan u diyaarinaynaa weliba aad u xanuujiyo. Allah leey subxaana wa tacaala. Qur'aankan manhajku Ilaahay soo dejiyo waa koonkan Ilaahay markuu sameeyey cirkan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan ayuu soo raaciyey in lagu dhaqo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Samaawaadkuu ka soo dejiyey. Sanadihii nabiga rasuulka uu ahaa ee ummadda uu dhex joogay, in yar in yar uu mar walba uu soo degaay, in yar in yar ayuu u soo degaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. 13kii sana oo uu joogay Maka iyo 10kii sana oo uu joogay Madiina, 23kaa sana ayuu degay. Qur'aankan marka meel walba oo toosan, wax walba munaasab ee siduu ku habboonaa buu dhigayaa. Qof hadduu qof gacanta ka gooyo, shareecada waxay leedahay gacantaa laga goynayaa. Qofka hadduu qisaas dalbado, gacantii uu gooyey baa laga goynayaa. Far hadduu ka gooyo, fartii uu ka goynayaa. Xibin fareed hadduu ka gooyo, xibin fareed uu ka goosanayaa. Carabka hadduu ka gooyo, carabkaa laga goynayaa. Sanka hadduu ka gooyo, sankaa laga goynayaa. Shareecada wataa saasay u toosan tahay. Annaga ma aanan garanin, laakiin shareecada ayaa sheegtay oo toosisay si walba oo wax ku habboonaa. Wixii diye ana saasoo kale iyadana waa la faahfaahiyey. Hadduu rabo qofka beddelkii naftii uu dilani lahaa diyuu qaadanayaa. Ninka ragga ee diyadiisa 100 halaadaa laga dhigay oo geel ah, qofka dumarkeena 50 halaadaa laga dhigay. Ilaahay xikmadiisa fiiri sida u bayaamiyey, sidaasuu yeelay, waddadaasuu mariyey. Xibnaha qaar qofka bini aadamka ku yaallo mag dhammaystiran bay u dhigmaan. Qaarkooda labada xibnood yaa mag dhammaystiran u dhigantaa. Qofka tuugka oo xoolaha dhaco, shareecada islaamka waxay leedahay gacanta ha laga gooyo. Qofka zinaysto hadduu dhalinyaro yahayna hala karbaasho, hana la masaafuriyo. Haddii kalena oo xarig uu soo marana dhagaxa lagu dilo ilaa nafta ay ka baxdo. Sidaasoo dhan annaga waxaan fahmi lahayn ma aha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala dariiqada toosan yaa nagu hanuuninaya oo nagu toosinayaa. Guurka dhankiisa, Rabbi subxaana wa tacaala qofka raggaa wuxuu u fasaxay afar dumara inuu guursado. Sababta waa maxay? Dumarka iyo ragga marka la isgarab dhigo, dumarkaa badan. Haddii la dhihi lahaa ninka hal gabar ka badan ma guursan karo, laba ka badan ma guursan karo, dumar fara badan baa dayacmi lahaa. Sidaa darteeda shareecada waxay fartay afar inuu ninka ragga oo xorka Karo waajib kuma aha. Hadduu doono hal uu ekaan karaa, labuu guursan karaa, saddexuu guursan karaa, afar, laakiin inay u bannaan tahay ayay shareecadu u fasaxday oo uu guursan karo. Gabdhahana in badan waxaa ku dhaca dayac fara badan. Dhinacu ooga dhacana waxaa weeye, mar waa raggay ka badan yihiin, marka labaadna raggii laftiisa halihii yaraayo ahaayeen yaa haddana suuragal waxay tahay qaar ka mida raggii in ay haddana kayru mas-uul noqdaan, oo macnaha rag markaa guur iyo arrimaha iyo mas-uuliyad qaadba aan u suuroobin inay yihiin. Sidaa darteeda isku reereebkaas yuu xalka ku imaani lahaa in gabdhihii sidaa loo asturo. Dhaxalka oo kale, gabadha waxaa la yidhi waxay qaadanaysaa, ninka ragga wuxuu qaadanayaa laba gabdhood intay qaadan lahaayeen. Lidakari mithlu xaddi lunhayayn, Suuratu Nisaa kusoo marnay. Ilaahay isagaa xikmadda garanaya. Gabadha markii la guursado, ayadaa meher la siiyaa, ayadaa biilkeeda ninku ugu waajiba. Laakiin walaalkeedii agoonka la ahaa ee aabbihii dhintay, gabarh markuu doonayo isagaa meherkii laga rabaa iyo qarashaadkii, oo gabadhii inuu meher ka bixiyo isagaa la doonayaa. Biilkeedii arrimihii oo dhan asagaa dusha laga saaray. Ayada lafteeda kolalka qaar asagay hoostagi oo weli oo mas-uulkeeda. Sidaa darteedaa looga dheefgeliyey. Annaga haddii nalagu sii dayni lahaa, qarkaan kaga istaagi lahay waxaas oo dhan. Shareecada marka yahdii lilatii hiya axsanu, meel walboo toosan saasay kuu hanuuninaysaa. Wayubashiru lmu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'uhu. Macnaheeda waxaa weeye, insaanka inta badan khayrka ayuu weydiistaa oo khayrku ku ducaystaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacdaa markuu yar wareero naftiis inuu habaaro, owlaadiis inuu habaaro, xoolihii inuu habaaro, xoolihiisi inuu habaaro. Sicii oo laleeyahay libaax ku dil, in badan waad maqlaysaa, sicii u watay oo dhurwaadil kan yeel uu leeyahay. Ilmihii haddii sidii laga rabay la waayo, in la habaaraa dhacdaa kolalka qaar. War maxaa u dhalay, war maxaa u watay kan, sidaasoo kale in la dhaho. Arrimahaasoo dhan waxaa weeyaan deg deg insaanka sidiisaba uu ka samaysan yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wa kaana alinsaanu cajuula. Insaan dabcigiisa waxay tahay deg deg. Siduu khayrka ugu yeeranaya yuu shartana ugu yeeranaya. Khayr siduu ugu ducaysanaya, Ilaah wax khayra isii ugu lahaa, oo hadda marka hore wuxuu dhahay Ilaahu ilmo isii, haddana ilmihii asagoo habaarayo yaad arkaysaa. Ilaahu xoolo isii, xoolihii asagoo habaarayo. War inkaar ay qabaan xoolahan, maxaa marka hore qoorta ii geli, war maxaan u tacbay, asagoo lahaad arkaysaa haddana. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, yahdii wuu hanuunini, lilatii dariiqadii, hiya iyada aqwamu toosnaanta badneed. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniintu u bishaaraynayaa, aladiina mu'miniintii yacmaluuna asaalixaati, camalka wanaagsan samaynaya, anna lahum, ayaga inuu u sugnaado waa ugu bishaaraynayaa, ajran abaal kabiiran weyn, waa janne. Wa ana aladiina qoladii laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhara aan rumaynaynin, actadnaa, waan u diyaarinay, lahum ayaga cadaaban cadaab aliiman xanuun kulul. Wayadcu linsaanu, insaanka wuxuu habaaray, wuxuu ugu yeeranayaa, bishari, shar buu ugu yeeranayaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi bilkhayri, khayrka siduu ugu yeertoo kaluu sharna ugu yeeranay. Wa kaana alinsaanu, insaan wuxuu ahaaday, cajuulan mid degdeg ka samaysa. Wajacalna alleyla, habeenka waxaa yeelay calaamadiisa, iyo wanahaara aayatayn. Wajacalnaa waa yeelay, alleyla habeenka iyo wanahaara dharaartaba, aayatayni laba aayad baan ka dhignay oo qudradeenna lagu garanayo. Famaxawnaa, waan madoobeynay, aayat alleyli habeenka calaamad. Wajacalnaa waxaan yeelnay, aayata nahaari maalinta calaamadeeda, mubsiratan mid wax aragsiini, litabtaquu inaad dalbataan, fadlan irsaaq, min rabbikum rabbigiin xaggiisa aad ka dalbataan, walitaclamuu inaad ogaataan, cadada siniina sanadaha tiradooda iyo walxisaaba. Wa kulla shayin wafasalnaa, waan kala dhigdhignay, kulla shayin shay walbaba, fasalnaahu waan kala dhigdhignay, tafsiilan kala dhigdhigis. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, habeenkiiyo maalinta waa laba calaamo, waa laba aayad oo waaweyn oo ku tusayo waxdaaniyatina wa qudratina, agooddeenna iyo kelinimadkeenna ku tusayo. Aayadda habeenka waa qamarka, dayax weeye, waan madoobay buu dhahay. Aayadda maalintana waa qoraxdee, waxaan ka dhignay mudii ah si ay dadka u arkaan maalinta aftiinkeeda, si ay wax ugu arkaan oo ay ugu tasarufaan fii shu'uuni macaashihim, noloshooda shu'uunteeda. Habeenka ma waarayo, haddana waxaa loogu talagalay in lagu xasilo, la raaxaysto, dadka inay ogaadaan tacaaqubu leyli wannahaar, cadada siniina walxisaab, alashhur waalayaam, maalmaha iyo bilaha in lagu kala garto. Shay walbana Ilahay wuxuu leeyahy waan caddaynay. Wajacalnaa waxaan yeelnay, alleyla habeenkii, wannahaara aayatayni baan ka yeelnay, laba mucjizo, laba aayadoo waaweynoo qudradeenna iyo agooddeenna lagu garto. Famaxawnaa waan tirtirnay oo madoobaynay, Aayat alleyli, habeenka calaamadii, wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, aayata nahaari, maalinta calaamadeeda, mubsiratan, mid aftiimi oo wax tusini, litabtaquu, inaad dalbataan, fadlan, irsaaq, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa aad ka dalbataan, walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanadaha tirsigooda, iyo walxisaaba, tirada. Wa kulla shayin wafasalnaa, waan caddaynay oo kala dhigdhignay, kulla shayin, shay walbaba, fasalnaahu, waan kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigis. Wa kulla insaanin wa alzamnaa, waan laaziminay, kulla insaanin alzamnaahu, waan laaziminay, daa'irahu, camalkiisa, fii cunuqihi, qoortiisa ku sugnay. Wanukhruju lahu, waxaanu soo bixin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kitaaban, kitaab laga qoray, yalqaahu, uu la kulmi doono, manshuuran, oo la fidiyey. Yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi insaanka: iqra kitaabaka, qoraalka lagaa qoray akhriso. Kafaa binafsika, kafaa nafsuka, naftaada ku filan, alyowma, maanta, calayka, dushaada, xasiiban, xisaabis. Man ihtadaa, ruuxa hanuuno, fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisu u hanuunay. Waman dalla, ruuxa dhumo, fainamaa yadilu calayha, naftiisa uu la dhumay. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu, naf dambaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Wamaa kunnaa, ma aan ahe, mucadibiina, kuwa cadaabo, xataa nabcata rasuula, rasuul ilaa aan u soo dirno. Waidaa aradnaa, markaan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, ahla qaryatin, magaalo, qarya dadkii deganaa, amarnaa, waxaan amarnaa, mutra fiiha, kuweedii madaxda ahaa ee raaxaystaa waxaan amarnaa, bidaacati waalcibaada, hoggaansan baan farnaa. Fafasaquu fiiha, markaasay faasiq noqdaan. Faxaqa, waxaa waajiba, calayhaa, dusheeda qaryadii, alqowlu, qool cadaab. Fadammarnaaha, waan halaagnoon baabiinuu leey Allah, tadmiiran. Wa kam ahlaknaa, badanaa intaan halaagnay, min alquruuni, qarniyaal, min bacdi Nuuxin, Nuux gadaashii. Wa kafaa birabbika, rabbigaadaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda, khabiiran, gun ogis, iyo basiiran, aragti intaba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay insaan walbaba camalkuu sameeyey, kheyr iyo shar wuxuu ahaadaba, waa laaziminima ka haray, looma xisaabay qof kale camalkiisa. Insaan walbaba camalkii uu sameeyey, hadduu shar ahaa iyo hadduu khayr ahaaba, intaa loo sugaya. Qof kale camal uu sameeyey insaankaa laguma xisaabayo. Insaankaa isagee qof kale dembigan uu galay adaa lagu haastaa lama dhahayo. Qof kalena camalku asaga qabtay qof kalena looma xisaabayo. Adi camalkaad qabatay adaa lagu raacanaye, camal qof kale qabtay laguma raacanayo. Camalkaagiina qof kale looma raacanayo. Adi kaad samaysana adigu kugu egyahay oo hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaa looma raacanayo. Adiga kii aad samaysay unbaa lagu raacanaya oo bes ah. Kaad adi samaysana cid kale looma raacanayo, kay dad kale sameeyeyna adiga laguma raacanayo. Wa kulla insaanin alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi. Qof walba usaa ogaa camalkaagi baa meesha kugu jira. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay malaa'ig baa garbaha naga saaran. Kii xumaanta qayb buu qorayaa, kii loo xilsaaro loo wakiishay. Wanaagga kii sameeyena wuu qorayaa. Kitaabkii baa lagu hordhigay. Wanukhruju lahu yowma alqiyaama, istaagga maalintiisa, maalinta la istaagayo waxaa lagu soo bandhigayaa kitaaban yalqaahu manshuura, kitaab la fidiyey yaa lagu leeyahay akhri. Waxaa la leeyahay iqra kitaabaka, kitaabkaaga akhriso. Qofka hadduu ummi ahaa oon waxba garanaynin xataa maalintaa wuu akhrini. Fakashafnaa canka qidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid baa leeyahay. Maalinta aragtidiisa waa bannaan. Waa ka hadduu indha la'aan ahaa indhaha loo furay, hadduu qalbi la'aan ahaa, doqon ahaa, qalbigii waxoo idil baa u wada furay. Hadduu qaari waxba akhrini karin, ummi ahaa, wax walba uu akhrinayaa. Kitaab baa loo hordhigay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika. Kafaa faacilkeeda waa sidaa ba'daasa hadda maaragtay binafsika ba'daa lagu jiray. Binafsika ay nafsuka, naftaada ku filan. Alyawma, maanta, calayka xasiiba, naftaada ku xisaabin. Kitaabkan qalinka qore waaba carabkaaga, qaddiisana waa candhuuftaada. Adile wax kaa soo baxay gebi waa cadaalad midda ugu fiican ugu heersarayso. Adaa yeelini dembiga qofka inuu isaga isku qiro, adaa le waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey, waxaanaan sameeyey. Waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay ruuxii hanuuno, rag iyo dumar wuxuu doonay ha noqdee, fa innamaa yahtadii linafsi. Qofka hanuunkaas manfacada uu leeyahay iyo thawaabka ka imaanayo isagaa iskale. Ciddii dhuntana wixii ciqaaba ka imaado waa korkii. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Bishaaro kale wa qof dembigiisa qof kale lama saarayo. Qof dembigiisa qof kale lama saarayo. Adi dembi aadan lahayn laguma dul saarayo. Walaa taziru, ma qaado, waasiratu, naf dambaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaado. Caaisha ayaa Sayid Cumar ku radinaysay xadiidkii dhahayay qofka waxaa loo cadaabayaa Oohin loo soo ooyaa qabriga loogu cadaabaya. Waxay dhahaysay walaa taziru waasiratu wisra ukhraa baa la lehe, see loogu cadaabaya? Culummada waxay dhaheen walaa taziru waasiratu wisra ukhraa waa sax, aayad bay ku dhegtay saxaabiyadda, axaadiidtana way soo aroortay, laakiin waxay leeyihiin waxa weeyaan qofkii oohinta marka horeba dardaarmaba oo hal ii ooyo dhehe, ha oohinta dadka amre oo dhehe markaan dhinto saa ii ooya, sida jaahiliga ay yeeli jireen, naagaa lasoo kaleystaa lacag la siiyaa ooyo, nidaam noocaas oo kale dadka sameeyo, dadkaasaa qabriga lagu cadaabaya. Ama aan ka reebin haweenkiisa iyo gabdhihiisa inay ooynayan wuu ogyahay, marka hore aan ka dardaarmino, war markaan dhinto yaan la ii ooynin, yaan waxaa la samaynin, yaan jeeb la didilaacinin, yaan dhar la didilaacinin, yaan dambas madaxa la iskaga shubin, yaan dhul lagu galaangalanin, ammaantayda yaan la tirtirinin. Sidaas wuu dhihi waayey kaa isaga ee saa dhihi waayey yaa lagu cadaabayaa bay leeyihiin. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcata rasuula. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bini aadam taagdarridoodaan garanayna, annagaa abuuranay, ilaa rasuul aanu soo dirno, kitaab u soo dejinno, ma aan cadaabaynin. Waa aayadda laga qaatay dadka ahlu fitrada inaanan la cadaabaynin. Ahlu fitra waxaa lahaa rasuul markuu meesha ka baxo, rasuul kalena weli aan la soo dirin, dhexda dadka ku jiro. Dadkaa marka ahlu fatra lahaa, fatradaasi ku jiraan. Fatrada ayada ee ruuxa intuu ku jiro haddii uu sidaa ku dhinto diin gaarta ma laha, rasuul loo soo dira ma laha, kitaabna ma laha. Waka fatrada waxay maa madat fatratu min arusuli ilaa basharat qowmaha bika alambiyaa wakiila. Macnaha waxaa weeye fatrada nabigeena wuu tagay, nabi kalena weli mimaanin, dhexda inta ku jirto wey. Allah wuxuu leeyahay haddaan doonno qaryo ehelkeed inaan halaagno, qaryada ehelkeeda haddaan halaagno, amarnaa mutra fiiha, mutra fiiha kuwooda loo raacay maalqabeennadii iyo madaxdii yaa waxaan amraynaa bidaacati, hoggaansamaan dhahaynaa. Dabeecadooda maxay ahayd? Daaca Ilahay inay ka baxaan. Fafasaquu fiiha, qaryada dhexdeeda ayay fisqi ku samaynayeen. Faxaqa calayha alqowl, kelima Allah ku waajibi oo laamla-aana jahannam ahayd. Fadamarnaaha tadmiira. Qiro kaloo amarnaa dhehayso oo shidi ayaa jirta. Waxaan oga amiir dhigaynaa mutra fiiha, yaan oga amiir dhigaynaa oon madax oga dhigaynaa. Hadda marka qoladaa madax laga dhigana maxay noqon jireen? Fafasaquu fiiha, ayadana saasay noqonaysaa. Allah wuxuu leeyahay wakam ahlaknaa min alquruuni min bacdi nuuxin, maxaan qarniyo badan Nuux gadaashii halaagnay. Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiira. Wa kulla insaanin waalzamnaa ishtiqaal allaha, waalzamnaa waa laaziminay kulla insaanin insaan walbaba, alzamnaahu daa'irahu fii cunuqihi, qoortaan camalkiisu u surnay. Wanukhriju waxaanu soo bixini doonaa lahu insaan yowma alqiyaamati, taagnida maalinteed, kitaaban qoraal laga qoray, yalqaahu uu la kulmi doono, manshuuran la qoray oo la fidiyo la kala bixiyey. Yuqaalu lahu insaan waxaa lagu dhihi iqra kitaabaka, kitaabkii lagaa qoray akhri. Kafaa binafsika, naftaadaa ku filan, alyowma maanta, calayka dushaada, xasiiban min jihati xisaab. Man ihtadaa ruuxa hanuuno fainamaa yahtadii linafsihi, naftiisa le uu hanuunay. Waman dalla ruuxa dhumo fainamaa yadilu calayha, naftiisa buu dhumay. Walaa taziru ma qaado waasiratu naf dembaabtay wisra ukhraa, mid kale dembigeed. Walaa yuukhadu cabdun bisiwaa maa camila, wuxuu sameeyey waxaan ahayn looma qabto. Wamaa kunnaa ma aan ahayn mucadibiina kuma cadaabo xataa nabcata ilaa aan usoo dirno rasuulan rasuul. Waidaa aradnaa markaan doono an nuhlika inaan halaagno qaryatan ahla qaryatin, qaryo ehelkeed, amarnaa waxaan faraynay mutra fiiha, madaxdeedii baa bidaacati faraynay hoggaansan. Fafasaquu fiiha, deedna way faasiqnimo samayn jireen fiiha qaryada dhexdeed. Faxaqa waxaa waajibay calayha qaryada korkeeda alqowlu qowl. Fadammarnaaha tadmiira. Dammarnaaha waxaa ku wada jira baa layidhi ficil iyo faacil iyo mafcuul iyo masdara iskugu imaada meesha. Dammarnaa, dammarada waa ficilkii, naadana waa faacilkii, haadana waa mafcuulkii. Intaa waxaa ku jira fadammarnaaha ficil iyo faacil iyo mafcuul, tadmiirantana waa masdar. Wa kam ahlaknaa, meeqaan halaagnay, badanaa intaan halaagnay min alquruuni qarniyaal min bacdi nuuxin. Wakafaa birabbika, rabbigaada ku filan bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtooda iyo dembigooda, khabiiran gun ogis iyo basiiran aragti. Man ruuxa kaana ahaada yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdega badan, cajalnaa lahu waxaan u dedejinaynaa fiihaa dhexdeeda maa nashaau waxaan doono, liman nuriidu cidaan doono. Uma jacalnaa lahu waxaan yeelaynaa jahannama naarta la dhaho, yaslaaha mid uu gubani oo geli, madmuuman asaga oo la liiday, madxuuran oo la dheereeyey. Waman ruuxa araada doonay alaakhirata aakhira wasacaa u shaqaystay lahaa sacyaha camalkeedii, wa huwa mu'minun isagoo muwaxidee, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid loo siyaadiyo loo laablaabay. Kullan amaan numiddu waan siinaynaa kullan amaan haaulaa'i kuwa wa haaulaa'i kuwa min.
Cadaa'i rabbika, wamaa kaana cadaa'u rabbika, Rabbigaa siismadiisa ma ahaanin, maxduuran mid la reebo. Undur, fiiri, kayfa sida fadalnaa aan u dheeraysiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale. Walal aakhiratu aakhara ayaa akbaru weyn darajaatin darajahaan, wa akbaru iidaa weyn tafdiilan fadlis. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaahan aakhara ilaah kale, fataqcuda aad ahaato madmuuman mid la ceebeeyey oo lala dagaalo oo makhduulan la duleeyey aad noqoto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ruuxa dalabkiisa uu ahaado adduunyada degdeg oo adduunyo keli uu u shaqaysto bis, aakharana aan rumaynin, aanan u camal falin, qofka isagee Ilaahay wuxuu u dadejinayaa wuxuu doono. Weliba adduun oo dhanaa la siini lama dhihin. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaan doonno, liman nuriidu, weliba ciddaan doonno. Cajala Allaahu lahu fiiha maa yashaau wa yuriidu. Ilaahay mashii'adiisaa soconaysaa, wixii lowxul maxfuudka ugu qornaa ayaa la siinayaa. Aakhare ka waran marka? Jahannamo naarta la dhaho ayuu gelayaa, asagoo weliba naxariista Alle laga dheereeyey. Jahannamuu gelayaa madmuuman madxuura, madmuuman asagoo mid la liido, la eedeeyo, lala dagaalay ah, madxuura naxariista Alle laga dheereeyey. Allah wuxuu leeyahay ruuxa aakhara u shaqaysto, camalkii aakharana sameeyo, intaa markuu samaynayana weliba iimaan leh, wasacaa lahaa sacyahaa, daaca Rabbi buu la imaaday, mu'min waay, billaahi buu rumaysan yahay, thawaabka Alluu rumaysan yahay, jazaha aakhara ee weyninkiisuu rumaysan yahay, qoladaa camalkooda waa la aqbalay. Ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura, camalkooda maqbuul wey. Kullan numiddu haaulaa, fariiq walbaba, cidda adduunye u camal fasho iyo cidda aakhara u camal fashaba waan siinaynaa. Haaulaa'i wa haaulaa'i, labadaba, kan adduunye u camal falana waan siinaynaa, kan aakhara u camal falana waan siinaynaa, nin walba dalabkiisi baan siinaynaa. Wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura, Rabbigaa siismadiisa ma aha mid lagu diidayo, mamnuucan min axadin, mu'minan kaana am kaafira. Gaalkii adduunyada bes u shaqaystana waa la siinayaa, kii gaa ee mu'minka ahaa ee shaqaystana aakhiradiisa waa la siinayaa. Mana aha mu'minka inuu adduunyada gacmaha iska laabto, ma aha. Adduunyada inaad ka shaqaysato waa la ogolyahay, inaad horumarkaaga iyo waxtar ah aad muslimka u qabato, dacfi u qabato waa loo baahan yahay. Jidad inaad samaysataa loo baahan yahay, guryo inaad dhisataa lagu diidanayn, ma faham? Ee waxaa la diidayaa aakhara inaad ku ilowdo, xoolo inaad tabcataan lagu diidanayn, inaad shaqaysato, xirfad inaad yeelataan lagu diidanayn. Fahmaysa soo? Wax walba oo gaalada hadda ay samaysanayaan ayaga keli ma laha, adduunka waan wada leenahay, aakharana annaga noo gaarta. Aakharada mu'minka ay u gaar tahay, adduunyadana waa wada leenahay. Marka wax walba horumar oo ay samaystaan in lala samaysto waa loo baahan yahay. Hubka, waxyaalaha ay samaysanayaan oo dhan iyo tiknolojiyadaas oo dhan inaad barato ood samaysato waa wax lagu baahan yahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd. Waxaad fiirisaa, Nabi Maxamedow, saan u kala dheeraysiina dadka adduunyada markay joogaan risqiga iyo camalkaba. Irsaaqda mid waxaa weeyaan xoolihii uu meelu kala dhiga leeyahay, midna wuxuu dab ku shitay iyo meelu ku hoyduu leeyahay, iyo wuxuu karsaday, wuxuu dab saartuu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, meel kale qaarkood qaarka kale waxaa sidaa u yeelay shaqaale inuu ka dhigto. Ee dadka inay isku darajo wada ahaadaan maaha. Allah wuxuu leeyahay aakharaa ka sii weynoo darajo ahaan mu'miniinta dadka jannada gelaya way kii sii kala darajo sarreeya. Allah wuxuu leeyahay insaanow, Ilaahay shariika uu samaynin cibaadadiisa. Haddaad saa samayso waxaad noqonaysaa mid garabkiisa laga baxay. Man ruuxa kaana ahaado yuriidu mid doonaya alcaajilata tan degdegayso waa adduunye, cajalnaa waxaan u dedejinaynaa lahu isaga fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaau waxaan doonno, liman nuriidu weliba ciddaan doonnaan wax ka siinaynaa. Uma jacalnaa lahu waxaanu yeelaynaa jahannamo naarta la dhaho, yaslaahaa wuu gelayaa madmuuman asaga oo la dayriyey oo weliba haddana la ceebeeyey, madxuura naxariista Allana laga dayriyey. Waman ruuxa araada doono alaakhirata aakhara wasacaa u shaqaysto lahaa aakhara sacyahaa camalkeedi, wa huwa isagoo mu'minun muwaxid ah, fa ulaa'ika kuwa kaana wuxuu ahaaday sacyuhum camalkooda mashkuuran mid la aqbalay. Numiddu kullan, numiddudaa ficilkaa soo hormarinaysaa, waan siinaynaa, u siyaadinaynaa kullan dhammaan, haaulaa'i kuwaa adduunyada doona iyo wa haaulaa'i kuwa aakhara doona dhammaanba, min cadaa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa xaggeed. Wamaa kaana cadaa'u rabbika Rabbigaa siismadiisa ma ahaanin maxduura mid lagusu diido, mamnuuca, maxduura wada weeyaan maxduura. Undur fiiri kayfa sidii fadalnaa aan u dheeraysiinay bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale irsaaqda iyo camalkaba. Mid salaadii masaajidka soo gelayaa, maanta oo dhan camal u hayaa, Akhris iyo dikri iyo khayr uu ku jiraa, midna maaragtay lama waafajinin. Way isdheer yihiin xagga camalka, irsaaqda dhankeeda sidii oo kale way isdheer yihiin. Walal aakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Aakhara ayaa weyn darajaatin, darajooyin dheeraysiinta, iyo wa akbaru idaa weyn tafdiila, fadlis. Laa tajcal ayuha alinsaan, ha yeelin maca Allaahi ilaahan aakhara, Ilaahay maciisa shariika u yeelin, fii cibaadatihi, fataqcuda, markaa aad laabato, madmuuman, adigoo lagu caayo, lagu eedeeyo, lagula dagaalo, maqduulan, lagula duuleeyey.